Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii Qurbo Joogta Telefishinka Qaranka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Oslo, caasimada dalka Norway. Daawade, barnaamijkayga toddobaadkan ayaanu ku wareysanaynaa Sacdo Cali Sahal oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadu hogaamisa ahna gudoomiyaha ururka Caawi Kuwa Naftooda Caawiya ee Sagal. Barnaamijkanna waxaanu waraysigan ugu soo gudbinaynaa qabadka Soomaalida ee dalka Norway oo ah jaaliyad Soomaaliyeed oo halkan degan, oo ah dad ka mid oo mas-uuliyiin oo ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya iyo meelaha kale ay Soomaalidu ku nool yihiin. Sacdo Cali Sahal, kusoo dhawow barnaamijka Qurbo Joogta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Organisation waxaa leedahay caawiya dadka oo la yidhaahdo Caawi Kuwa Naftooda Caawiya. Waxa uu ka howlgalaa deegaanka Soomaalida Ethiopia, laakiin halkan markaan joogno jaaliyad ahaan baan barnaamijka qayb uga dhigaynaa waxqabadkaaga inaad gabar Soomaaliyeed oo dalka nala degan tahay. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyey.
Waan dhawahay, aad baad umahadsantahay, Xasan.
Bal si kooban aasaaska ururkan, hay-addan, bal nooga waran iyo meesha lagu aasaasay iyo sanadkii la aasaasay iyo.
Hay-adda kolka hore magaceeda waxaa la dhahaa Caawi Kuwii Naftooda Caawin Lahaa ee Sagal. Afka qalaadna waxaa lagu dhahaa Help to Self Help Organization, ila Sagal Help to Self Help Organization. Waxaa laga aasaasay wadanka Norway 2007-dii, Sebtembar 2007-dii. Wuxuu hadda 10 jirsaday sanadkii hadda ina dhaafee 2017kii Sebtembar. Waxaa loogu tala ururkan ma aha urur hal meel ka shaqeeya, waa urur loogu samafala oo loogu talagalay in uu ka shaqogala meel allaale meeshii ay dhibaata ka jirta ee dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, ama Norway ha noqoto ama ha noqoto dibadiisaba.
Waxtarkiina wuxuu ahaa marka Norway laga tago qaaraddii Africa, Soomaaliya iyo Ethiopia. Xiriirkiina ka war halkaas oo sidee u dhisan yahay ururka oo qeybtiisa kale halkaas marka ay joogaan see looga shaqeeyaa?
Waa urur aada u ballaaran, maxaa yeele branchiyo badan oo kala duwan buu ku leeyahay gobolka Soomaalida Etoobiya ama gobolka ay Soomaalida degtay ee Etoobiya. Saldhigiisa ama xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Jigjiga. Branchiyo kala duwanna wuu leeyahay oo gobolada u kala qaybsan oo shaqaalo badan. Laakiinse ururku wuxuu u taagan yahay caadiyan waa urur samafal ha ahaadee, haddana khaasatan ka shaqeeya taageerada dumarka iyo caruurta.
Waayahay, oo focuska waxaa saartaan dumarka iyo caruurta.
Dumarka iyo
Kuwaas oo ah dadka Soomaaliyada ku nool meelahaas, qeybaha Soomaalida deganta Ethiopia. Marka dhowr jeer waxaa jirtay kulamo aad halkan ku qabateen oo Soomaalida jaaliyadda aad u qabateen. Waa sida xiriirka ururkan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway?
Waa si fiican. Waxa weeyaan intaana ururkan aan loo dhaadhicinin Africa, waxaan ka bilownay magaalada Drammen, isagoo aan ugu talagalay inaan dadka aan Soomaalida ahee ama wadanka ku cusub ama informationada Norwejiga sidii ay u dhexgeli lahaayeen ama ay wixii xaq loogu leeyahay, wixii ay xaq u leeyihiin ay u heli lahaayeen ay ka gaabiye ama aan garanaynin. Yaa waxaan u furnay in aan siminaaro aan siino si aan ugu meesha ayada aan ugu bandhigno wax allaale meelahay ka heli karaan caawimaada, sida wadanka loo dhexgeli lahaa, motivation iyo integration oo Soomaaliga dhiirigelin iyo isdhexgal macnaheedu uu yaalo. Waxaan u sameynay Soomaalida ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Norway, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Norway, waxaan u sameynay tababaro ama activitet sida hadda dabaalaha oo kale, waxyaabo kala duwan un markaas aan ugu talagalnay inay dadku ku kulmaan kuna sheekaystaan, dhibaatooyinkoodana ay meesha isugu sheegaan, wixii laga caawin karana laga caawiyo. Waxaan u furnaay oo kale iyadana siminaaro waaweyn oo laysugu yimaado sanadkii ilaa saddex jeer, afar jeer, oo ugu badan tahay dhibaatada marka iyada waxa ka jira wadanka ay focuska saaran in aan meesha kaga jaahil tirno hababkii ay ilaa meelahay kala xidhiidhi lahaayeen, sida hadda hay-adda ciyaalka qaadato oo kale oo dhibaato badan ay Soomaalidu ka dareensanayd inay ku hayso.
Waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq looga leeyahay iyo sida ay wadankan markay ku nool ciyaalkooda
Ay u daryeeli lahayn.
Hahe, yani iyadana ay hay-addu siisaa.
Waayahay Sacda, halkan ururo badan baa ka jira oo Soomaaliyeed. Idinku markii caawinta Drammen iyo halkan Soomaalida caawinta u qabanaysaan kasokow, focuskiina ugu badan waxaa saartaan Africa, waxaadna saartaan deegaanka Soomaalida Ethiopia oo aad daryeeshaan, saa sheegtay, dumarkii, caruurta iyo ururkiina uu daryeelaa. Meelo kale oo ka mid ah Africa, Soomaaliya, oo aad ururkiina uu ka shaqeeya ma jiraan?
May, ururkanagu hadda focuskiisa ama macnaha centralkiisa ugu weyn wuxuu ku yaala meesha, laakiinse hadda waxaan ka bilownay registrarinkiisa Kenya ilaa Kismaayo inaan ka hirgelino. Waxaan wadnay hadda waqtiyadii ugu badnayd daraasiintii ama sidaan registering uga samayn lahayn amaan dhexgalnay Kenya inaan registering ka samayno si aan Soomaalida areada degan iyadana waxaan ka caawin karna ka caawin iyo ilaa Kismaayo inaan gaarsiino.
Laakiin ilaa hadda wax la gaarsiiyo oo Soomaaliya gudaheedii?
Waa already waxaan hadda xafiisadeedii iyo waxeedii unbaa qalameynaya mooyaane, waxaan exactly hadda shaqadii si gudagala maana ka sameyn.
Barnaamijkan waa qurba joogta Soomaalida ee dalka Norway aan ka gudbinaa. Markii urur Soomaaliyeed oo wax qabtay la gudbinayana, inta badan ururada Soomaalida ah markii la sheego waxtarkooda wuxuu ku xiran yahay caawinta dadka, ka qayb qaadashada abaaraha Soomaaliya oo kale. Tan waa si gooni ah, special weeye, waa dadkeenii Soomaaliyeed halkaas deganaa. See ku timi inaad ururkan aad adigu aad kaga howlgasho kelinka adaa ka yimi meelaha deegaankaasi mise?
Haa, macnaha waxaan anugu u dhashay gobolkaas Soomaalida Etoobiya ama loo yaqaano Ogaadhen. Marka in badan baan waxaan ururada ka shaqeyn jiray ama jaaliyadaha Soomaalida ee Norway ku yaala aan ka shaqeynay. Hadda ururkii ugu horreeyay asaasay waxaan ahayn ka asaasmay Drammen ayaan u ahaa horsocod oo ilaa heer inaan masaajida iyo aan ka samayno meelo public oo Soomaalida isugu timaada gaadhay. Marka waqti aan ku tagay meeshaas dalxiis ama maxaa la dhihi jira ama booqasho yaan waxaan arkay inay dhibaatooyin ama nolol adag ay dadka qaarkii ay ku jiraan ama dadka intiisa badan. Waayo dadkan hadda waxay u baahan yihiin in la hago oo meelaha ay xaqa u leeyihiin iyo activiteed iyo wax lamida waxay leegtay meeshaas baahidii dhabtaa meeshaasay taallay iyo meeshaasa waxtarka dhabtaa u baahan. Marka taariikhdan kuu sheegayaa, waxaan meeshan ani iyo dad aan asxaabanahay iyo intii jecel inay bini'aadanimada ka shaqaysaba yaan aasaasnay ururkan si aan waxtar.
Cadaan iyo madowba.
Cadaan iyo madowba, cadaan iyo madowba.
Tegitaanka shakhsiyan adigu guddoomiye ururkana tahay, halkaas aad dadkaas caawisan, tegitaan aad u tagto goorma kugu dambeysay ama aad ma booqatay si adigu gudaha kadib booqashadii hore marka laga soo tago ma ku noqoto, waxtarkiina gaaray ma soo aragto? See bal nooga sheekay.
3 wiig hor baan ka imid. Marka sanadkii dhowr jeer baan tagaayoon soo jeegaraya ama aan fiiriyaa say wax u socdaan iyo shaqadu say u socoto. Marka dadka laftigiisu igala shaqeeya qayb cadaan iyo qaybta kale ee u dhalatay wadankii, inta asxaabee ama dadka Soomaaliyeedba general ee ka qayb qaataba, qaarba mar bay tagaan ama ay raacaan, laakiinse inta badan maadaama anagu meesha ka imid si fiicanna u aqaana gobolada iyo wadanka oo dhan aan u aqaano, inta badan waxay isku dayaan inay aniga i raacaan in la isku waqti aan baxno.
Okay. Marka waxqabadkiini waa soo aragtay, waxaad tarteen, waxbay guday dadkii, waxbaa laga bedelay, waa soo daawo, waa booqashadaadii waa kusoo qanacday?
Wax aada u badan baa laga bedelay. Dad badan, dumar badan baa ka faa'iidaystay hay-adda iyada ah, oo ama farsamo gacan ha noqoto ama nolosh ha noqoto, income loo sameeyey ama dhaqaale loo sameeyey ha noqoto. Ciyaal yaryar badan oo ciyaalada la daadiyo abaa yaa la koriyey oo hadda laftigeeda xerada ku jira oo badan, gabdhiyo wiilalba isugu jira. Marka aad baan ugu qanacsanahay shaqooyinka la qabtay.
Halkan annaga jaaliyad ahaan Oslo, Norway markaan degannahay, jaaliyado badan oo Soomaaliya ka jira, ha ku kala duwanaadaan waxqabadka. Marka la fiiriyo intaad soo jirteen, xilligaa soo shaqaynayseen, wax caqabado idinka hor yimid dhanka Soomaalida Norway?
Caqabad kolka hore mar walbaba waa lagala kulmi, ama ha noqoto xagga Norway ama xag walbaba ha noqoto. Shaqaalaha ugu yar baad kala kulmaysaa sidii la rabay hadday u shaqayn waayaan. Laakiinse waxaan nahay haddana hay-adaha ugu nasiib badan baan nahay, waayo hay-adda 10 jirsatay iyadoo aanan wax caqabadaho weyn hor istaaga. Waa jiraan dadku markay wada shaqeynaya fikrado kala duwan waa la isugu iman, laakiinse waxaan mar walbaba isku daynaa inaan isugu nimaadno inahed ama meel aan isugu nimaadno. Marka aad baan u nasiib badannahay inay ilaa xilligan si qurux badan oo smooth ay u socoto hay-adanad iyadoo aan dhibaato weyn kala gaadhin.
Marka la yidhaahdo ururka waa urur samafala oo waxaa dabcan ku shaqeysaan sida ururadoo kale si mutadawacnimo ah. Halkan waa gartay Norway in nolol kale aad haysataan oo shaqooyin kale aad haysataan oo aad nooshiin oo dadkiina caawisaan aad ku talagasheen oo ururku aan filayo inuu dee saa ii sheegaysa uu yahay. Dadka gudaha jooga ee shaqadan fuliya si mutadawacnimo iyagana ku shaqeeyaan mise dhaqaala misheer bay qaataan? Gudaha ayaa ka shaqeeya?
May, always dadka ka shaqeeya gudaha mushaaharaad bay qaataan. Qaar badan oo maxaa la dhihi jiray, fii sabiilillah ama maxay ahayd ay ku shaqeeyana waa jiraan, laakiinse intooda badan mushaahar bay ku shaqeeyaan.
Waayahay.
Dad badanoo markii hadda aan hayno, maxay ahayday, information campaign maxaa la dhihi jiray, wacyigelinta oo kale markaan aan hayno kale, dad badanoo waxaa jira nakaaliyo oo wax nala qabto oo maxay ahayday ku shaqeeya free.
Waa gartay, waayahay. Waa gartay caawintiina iyo meeshay ka socoto iyo qeybtay tahay iyo dhulkaas Soomaalida adigu aad kasoo jeedo. Guud ahaanba shaqaalihiin halkan jooga ma isla goboladaas kasoo jeedaan mise Soomaaliya dad kasoo jeeda la shaqeeya?
My absolute, waxaan dad aada u yar baa kaga jira dadka gobolkaas. Inta badan Soomaalida, Soomaali oo dhan meel walba ka timid. Inta jecel samafalka iyo jecel inay dadka masaakiinta ama dadka dhibaataysan kalkaalisoo dhan baa ku jirta. Dad badan oo cadna way ku jiraan oo isugu jira asxaabo iyo dad iyaguna jecel inay wax u qabtaan dadka tabarta daran.
Gudoomiye adaa ka ah ururka, yaa kugu xiga? Yaase isku xigtaan? Seese u kala sarreysaan? Yaase maamula see?
Waan isku jirjirnaa. Waxaa weeyaan anugu waan macnaha madaxii baan ahay ama gudoomiyahan, laakiinse gabadh marka la dhaho baa intay igu xigtaa, gabadh kale oo Soomaaliyada ku jirta, gabadh kale oo Norweji. Marka guddiduna waa isku jir, welina waxay u badan yihiin guddida dad cadaana bay u badan yihiin.
Gabdhana weliba?
Dumar bay u badan yihiin, ragna waan leenahay laakiinse dumar bay u badan yihiin.
Marka hay-ad bay dumar ka taliyaan, waan ku faraxsannahay.
Hay'adda keliya dumarka keliya kolka hore ma ogolaada inay mararka qaarkood dumarku laftigooda ay talin karaan. Waqtiyadan dambe waxaa la ogaaday meesha ay dumarku ka taliyaan inuu waxtarku ku badan yahay ama ay ka fiican tahay meelihii kale. Marka laakiinse ragna waa nagu jiraan. Hadda masaajidka Soomaalida ee Drammen oo kale si fiican buu noola shaqeeyaa, medlem bay ka yihiin, special dadka ugu sarreeya ee masaajidka stiira ka ah. Haddana way ururkan aad bay u caawiyaan oo kalkaaliyaan.
Wada shaqeyn jaalidaha kale, ururada kale Soomaalida ee magaaladan ama guud ahaan Norway, wax wada shaqeyna?
Urur walba oo Soomaaliyeed oo samafala meeshu doonaba ka shaqeeya, wada waxaan nahay wada shaqeyn baan wada leenahay. Innaguna markaan u baahan nahay ama saas oo kale aqoon isweydaarsi ay tahay, way noo yimaadaan, annaguna waanu tagnaa. Soo ururada Soomaaliyeed oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa ee sida quruxda badan uga shaqeynaya shacabka dantooda.
Hadda 10 sana buuxiseen, xagee masee dareemeysaan guushiina meerkee?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay inaan 10 sano maalinka aan bilaabaynay ismaana lahayn ilaa xilligaasaad wadi doontaan wax un tijaaba iyadoon islahayn markaasun emotionally aan la kacnoon un dhibaatada marka aan aragnay aan islahayn ku xalliya bay ahayd. Laakiinse hadda waxaad moodaa inay mar walba baahidii kasii badanayso oo ururkiina uu sii ballaaranayo. Marka waxaan rajaynaynaa 10kan iyo 10 kale iyo 10 kaleba inaan ku darsan doono inta ay baahi jirto. Ilaahay hadduu laagsa baahida inaga bixiyo, dee ururka looma baahnaanayo.
Gudoomiyaha ururka Caawi Kuwa Naftooda Caawiya, Sagal Help to Self Help Organization, ee ka dhisan magaalada Drammen ee dalka Norway, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad waqtiga noo siiso aad noogala qayb gashay barnaamijka Qurba Joogta.
Aad baad noo mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkii qurba joogta toddobaadkan ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Xasana iyo Sacdo Cali Sahal oo barnaamijka igala qeyb qaadanaysay, Sabaax Askar oo dhanka sawirka markan iga caawisay. Mar kale waxaanu magaalada Oslo idinka leenahay nabadgelyo, nooli kulantii, ismaqal iyo aragti dambo ala badeesho.